100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, videonimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idinta kula soo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha cryptada aan ku falaqan jirna. 24-kii saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa. Waxaana isdhaafsanaa xuraanta jawiyada lacagaha cryptocurrency-ga iyo waxaa la isla dhex marayo. Oda hebel isku dayayay inuu ka faa'iidaysto blockga koowaad ee markay noqoto Ethereum mergeka ee Beacon Chain loo guurayo inuu transaction sameeyo oo 60,000 oo dollarka Maraykanka ah ay transactionkii uga kacday, taagana Ethereum waa ay khasaariyey. Asxaabta, sideed u aragtiin inaad noqoto qofkii koowaad ee blockchainka Ethereumku uu u guurayo blockga koowaad transaction ku dhex darsada, laakiin laga qaado 60,000 oo dollarka Maraykanka ah? Ma qalad ay ka tahay mise dhabay ka tahay? Ethereum Classic oo 10% cadka isku soo shareeray, halka minerskiine ooda laga soo qaado la yidhi arigii albaabka moorada ayaa la furayoo ha lagu kala ordo Ethereum Classic sidii loo mining garay lahay. Taasina waxay keentay in Ethereum Classicna coin ahaana soo qaliyoomo, hash ratekiisuna 40% cerka isku shareero. Asxaabtii Luna dumaa dhacleynteedii sheekaas soo dambeysay, waxaana iminka hay-adda booliska adduunku iyo dowladda Singaporeba ay raadinayaan ama South Koreaba in Do Kwon muddo 14 maalmood gudahooda uu kusoo laabto xarunta wadanka South Korea ee Singapore si loo mariyo dacwadda hantidii dadka uu ka qaatay ee kalifaysay dhibaatada aadka u weyn, dad fara badani in ay dareemayaan oo ay dhumiyeen hantidoodii, lacag gaari karayso 60 bilyan oo dollarka Maraykanka ah Luna ay ku maqan tahay. Dumaa dhacleyntaasna waxay kalifi doontaa dhibaato dhinaca sharciyada ah, islamarkaana kalifi karayso Do Kwon in loo jaray warqadii soo xirido booliska adduunka uu raadinayo. Adiguna Lunaad ka daba ordaysaa, oda hebelow, ninkii baasha abaabulaha booliska adduunka raadinayo ayaa lagaa daadsan. Qodobadaas ayaan jeclaan kusoo qaato iyo xaalka dhinaca markay noqoto Ethereum oo aan dareemi karayno fursado dhinaca tradeka dad fara badani inay ka helayaan, dadka qaarna ay taagan yihiin 1900 inuu gaaro ayaa macquula, maadaama waxaa loo yaqaano dhinaca tradeka short squeeze ama dad isdhahayay Ethereum mergeku markuu dhaco wuu soo daadan doonaa oo suuqa qaybta dambe qamaar in suuqu soo daadanaya galay, lacagaad u fara badan beerta looga diray, islamarkaana ay gaartay in la yiraahdo Ethereuma soo daadanayaad lacag u dhigateene, odahebelow, ama idin sheekadiinuba beerta ku jirtaayo lacag gaari karayso. Short squeezeka dad fara badan ayaa xoogaa dhowr milyan oo dollarka Maraykanka laga short gareeyay. Like, subscribe, share, adi beni makaa gadna, annaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa bahdeenan Crypto Somali Media in dad fara badan oo Soomaaliya ahaanu gaarno. La wadaag asxaabtaada, aragtidaada qaybta hoose waa noogu reebi karaysaa. Suuqa iyo jawidiisa haddaanu dib u milicsano, waxaan dareemi karaynaa in xoogaa Bitcoin darbigii 20,120 uu marayo, percentage yarnu isku dayo madaxa inuu soo qaado. Lacag ayaana suuqa ka baxdo, 1.03 trilyan oo dollarka Maraykanka waaye lacagta guud ee crypto ku jirta, inkastoo darbigii trilyanka weli aan sideenu u haysano, adkaysigu uu noo wacan yaho, dad fara badan ay taagan yihiin weli rajo ayaa jirto. Waxaan dareemi karaynaa in Ethereum 1500 isaga naftigiisa la kala siisanayo. Arki doonee ma dhabbay noqon karaysaa short squeezeka asxaabta lagu gaadayo taagan. Waxaa macquula Ethereum inuu 1008 ilaa 1900 u noqdo, maadaama dhinac kale dad ay ka long garaynayaan oo laisleeyahay kuwaasna hala soo taabto oo beerta ha looga diro. Waan arkaynaa bal xaalku taas sida uu noqdo, laakiin waa lagaa sheega may ahayd qalad may ahayd. Xariif ayaa soo booday saacada ka hor blockgii koowaad ee Beacon Chain mergeka Ethereum-ka inuu yidhaahdo waxaan ahay dadkii ugu horeeyay oo NFT gooda kusoo dul issue gareeya blockgii ugu horeeyay ee proof of stake Ethereum uu u guurayo. Laba miners oo kala guurtay oo xarash isu haysana waa isla wada joogeen reer Beacon Chain. Labo address ayaa nodeka dominance blockyadii ugu horeeyay Ethereum-ka ahay. Labadii addressna waxay dhaheen odahebelow, NFT aad rabtaa inaad soo issue garayso, 60,000 oo dollarka Maraykanka soo boodbood, haddii kale NFT dan qashin qubka lay ku dari kartaa, miners looma hayo. Annaga waxaa waaye staking joogno labadeenan awatol address ayaana 46.15% nodadka iminka hormuud u ah. Afartanka 60,000 soo boodbood odaygiina 60,000 sida ayaa looga daadsaday. Bloggeeda ayaana waxa uu ahay mid aada cajiib waa, islamarkaana dad aad u fara badani waxay taagan yihiin qofkaasi way ka qaldantay. Haddii aysan ka qaldaminne, digniinta communitygu reer crypto o dhan ay isla wadaagaysay ee ahay NFT na hala dhaqmin, smart contractna hala dhaqmin inta chainku uu fariisanayo, isagaa horboodoo dhahay qofkii koowaada noqon doonaa. 60,000-na waaba istaahiliya haddiiba laga qaadi karayo Ethereum intaas la eg in uu iska bixiyo oda hebelkaoo beerta ay ka gasho arrintaasi markay noqoto, ama 36 xabo oo Ethereum ha laga qaaday. Odaygiina iska noqda u dhaantana inuu yirahdo isaga naftigiisu ama 32 xabo Ethereum node isaga dhigtaaho, intaan kalena aad trade meelahaas la qabtaa. Adigu maxay kula tahay in hal transaction oo NFT ah, macnaha sawir, macnaha gabagabada NFT du waa uu sawir, inaad kusoo issue garayso lacag 60,000 oo dollarka Maraykanka ah ama 32 xabo Ethereum ah, adigoo awooda in 32, 36daada xabo Ethereum-ka ah aad 32 ka mid ah stake dhahato, halkaas hawshu ay kuu marto? Somali Media waxay taagan yihiin coinkii Luna ahay tradekiisu waa waashay, uuna kala kacoyahay. Nio reer Crypto Somali Media, idinka maxaa idinka qaldan? Asxaabay, waxba ma qaldanee. Qaladka ugu weyn ee Luna ka jiraa waxay tahay dambilihii kalifay in coinku saan beerta u galo ee muuqaalkiisii dhinaca Twitterkan hadda ka hor idinkala soo wadaagnay taagnaa intaasoo bilyanaan khasaarshay, xoraan ah, meeshaan rabaan aadaa, laysaga daba yimid. Odaygii waxaa u jaran warqada hala soo xirada ah ee warrantiga 14 maalmood eelaboor walba oo dunida looga arko. Sharcigiisana waxaa oo saaran calaamada gaduudan markay noqoto in booliska caalamiga ee Interpolku ay raadinayaan si loo geeyo magaalada Singapore ee xarunta koonfurta South Korea, isla markaana ay sheekadiisu noqoto in la yiraahdo Singapore waxaad ku noolaan doontaa adigoo oon ID ama sharciyad haysan, laakiin kiiskaadu wuxuu noqon doonaa mid halkan aad xabsi ku ahaa doonto inta hantidii ku dhex baxday coinkii Luna aad meel ku sheegi karto oo 60 bilyan oo dollarka Maraykanka lacag ka fara badan ay beerta gashay, islamarkaana dad aad u fara badan ilaa iminka ay hantidaasi ku faqriyoobeen, bulsho aad u fara badanna xoolahoodii iyo dhididkoodii oo xaggiisa odagaasi jiro. Ethereum waa guuray, ha guure. Dad fara badan rajadaas ayay qabaan markay noqoto in la yidhaahdo areada squeezeka ama hoos u soo dhici dadkii taagnaay hoos ayuu u dhici doonaa, in lacag aad u fara badan ay ka gubatay, islamarkaana dad fara badan ay taagan yihiin. Waxaa macquul ah in ETH dib usoo xawaareeyo 1800 iyo 1900 ba laga arko, maadaama dad kale ay long garaynayaan. Waan arki doonaa haddii arrintaasi xaqiiq noqon karayso. In Bitcoin isaga naftigiisu soo yaro kabsado ayaa macquul ah toddobaadyadan fooda nagu soo haya, laakiin qolaa khasaaradoodu qolo kaley faa-iido u tahay. Duniduna waa harka labadiisa geline. Haddii minerskii albaabka laga soo qaado, la yiri albaabada ayaad ka bixi kartaan gurigan, niman stakers la yiraaho 32 xabo Ethereum wato bis ayaa stake ka ah meeshaan, idinku ama kombyuutaradiina meelahaas la qabtay. Ethereum Classic ay asxaabtu la soo qabteen waxayna kaliftay in coinkii Ethereum Classic uu ceerka isku soo shareero. Fpool 2 iyo bitcoin.com iyo coin aad Binance Pool oo dhammaantood wada offer garaynayo taagan minerso v xataa ma idinka rabno. Poolka meesha kombyuutaradu isugu imaadaan marka block aad graphic cardkaadu helo ama kombyuutaradaadu ay ka shaqeeyaan, fee yaraa jiro oo ninkaas serverka ee nodeka idiin ahaayay ee aad wax wada wadaagayseen si gaara isagaa usii siinayso, kasta aad hesho aad jab kasii siinaysid xoogaa yaroo percentage ah. Poolal badan goobaha kombyuutarada la isugu keensado tiro badanna waxay taagan yihiin lacagba ma idinka rabno, Ethereum Classicna kaaleya nagu mining gareeya, coinkana aan mawjad kale u dirno. Waxaan ognahay in Antpool dhowr milyan oo dollarka Maraykanka ay developerska Ethereum Classic u ballan qaaday intii mergeka iyo buuggiisii horay toddobaadyadii aanu soo dhaafnay ay socotay. Arrintaasna hore ayaa Crypto Somali Media ay idinla soo wadaagtay. Hadda Ethereum Classic waxaan dareemi karaynaa mar kale inuu dumaan dhaclaynayo, macquul tahay derbiga 38-da, 42-da ereyadaas toddobaadyadan laga sugi karayo. Waan arki karaynaa bal xaalku sida uu noqdo. Like, subscribe, share beni maaha. Derbiga 10,000-ne toddobaadyada soo socda fooda ayaanu ku haynaa. Badhanka noola taabta asxaabta si dad fara badan Crypto Somali Media ay u gaarto. Qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa aragtidaada. Meeshuna waa hawd.
Hawdkuna ma wanaagsano in lagu fogaado, baxarkiisa iyo howlihiisa ayaa tiradii ka batay oo howlo badan ayuu nala geli karayaa. 24kii saace lasoo dhaafay coinanka ugu roonroon haddaanu fiirino, waxaan arki karaynaa Ethereum Classic iyo Cosmos, Osmo, Bitcoin Cash, Neutro, The Graph, GRT, Evmos, kuwa kale xoogaa madaxa soo qaadqaadayeen. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaasi nabadino noli kula tariyo amaan Allah, hawdka iyaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.